Maanta waxaan joognaa bakhaaradii waaweynaa ee shirkadda Asli Maydi, bakhaaradaasoo ah kuwii waaweynaa ee iyada lagu soo rogi jiray ama lagu kaydin jiray. Waxaan maantana soo booqday wafdi heer caalamiya oo ka socda oo shirkadii waaweynaa ee loo iibgeyn jiray beeyada ah. Waa Ilaahay mahadii mar hadday nagu soo booqdeen magaalada Burco iyo xarumihii waaweynaa ee laga dhoofin jiray beeyada. Maanta waad aragtaan, waxaanu raraynaa beeyadii sidii caadada u ahaydba ee Asli Maydi ay u dhoofin jirtay beeyada iyo wixii natural resource-ka ah. Markaa maanta waa Ilaahay mahadii mar haddii nagu soo booqdeen shirkadii waaweyn ee dhoofka u iibgeyn jiray caalamka. Warbixin fiican baan ka siinay qaabkaan u safeyno, qaabkaan uga shaqayno, qaabkaan u dhoofino, qaabkaan wixiiba indhahooday ku arkeen. Waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan nahay shirkadda Asli Maydi, waxaan dhoofinaynaa beeyadii. Waa Ilaahay mahaddi haddii ay qoladii aan laga iibin jiray na soo booqatay. Waxaana soo booqday tigaas heer caalamiya, shirkadii loo iibgen jiray ka socda. Annana waanu raraynaa. Ilaahay mahadi weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta shirkadda Asli Maydi, aanu halkan saaka ku horaynaa beeyadii, taasoo awal baanu rari jiray, toddobaad toddobaad u guuri jirtay. Saaka waxaa halkan joogaa shirkadihii baasha loo iibgeyn jiray. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaynaa. Awalba waxaan xidhiirkoodaa socday. Markaa shirkadahan aanu xidhiirka leenahay ee baasha u dhoofkeynana waanu aad baan usoo dhaweynayaa, iyaga iyo cidda waftiga la socotaba. Kolay indhaindhaynuun waddanka iyo bakhaarada iyo waddanka iyo ayay u soconayaan.
Master Sheldon oo ka mid a madaxda ugu sarraysa shirkadaha iibsada beeyada ayaa isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay macaamilka ay leeyihiin shirkadda Asli Maydi. Aad baan u soo dhaweynaya macaamilka wanaagsan ee aanu leenahay shirkadda Asli Maydi, waanayna farxad gelinaysaa booqashadaanu ku nimid bakhaarada shirkadda Asli Maydi iyadoo maanta laga rarayo beeyada.